Beeralayda ku nool duleedka magaalada Laascaanood ayaa ka cabanaya mid ka mid ah xildhibaanada baarlamanka ee Somaliland. Warbixinta warkaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena magaalada Laascaanood.
Qaar ka mid ah beeralayda deegaanka Oodagooye ee duleedka bari ee magaalada Laascaanood ayaa mar kale cabasho ka muujiyey xildhibaan Dhakool oo ka mid ah golaha baarlamaanka Somaliland. Beeralaydan oo ku eedeeyey isagoo adeegsanaya ciidan inuu doonayo inuu qoto beero ay 50 sano ka hor lahaayeen. Beeralaydan oo kasoo jeeda beelaha Maxamuud Garaad, gaar ahaan beesha Jaamac Siyaad iyo Cumar Wacays, ayaa waxay baaq mar kale u direen beesha Maxamed Garaad inay ka qabtaan xildhibaan Dhakool oo adeegsanaya ciidan beel.
Toddoba ku dhalay baanahay, 77-na waa jiray, indhoolaanahay, buur dhakadeed baan taaganahay, ka dhawaaqayaa maxaakimadda Ilaahay baan u taaganahay, halqiga Ilaahay baan wax ogeysiinayaa. Waxaanu u sheegaynaa ciiddii waa gediyey, dhirtiina wuu gembiyey, duunyadii iyo dadkiiba banaanbax baa la taagan yahay, banaanbax baanu joognaa. Haddaanu xagga reer miyiga iyo dadka islaaminta ee magaalada gobolka hareeradeeda ku nool haddaanu nahay, wallaahi been ku hadli maayo, walihii baan gaadhaya, banaanbax baanu joognaa. Habaari mayno oo Ilaahay ka dacweyni mayno, cara madow iyo gacan madow ku tuuri mayno, habaari mayno. Haranala ka soo gaadho yaa islaama, yaa ummaddii Nebi Maxameda, yaa qabrigii madoobaa gelayo lala xisaab.
Dadkii deganaa oo maxaysatada ahaa oo waxna beeraha lahaayeen, waxna xaabada ka guranayeen, waxna dadweyne degan ay ahaayeen baa lagu haystaa. Saddexdaa qaybood ummadda u kala baxsan oo dadweynaha ah baa lagu haystaa. Xoola dhaqatadu haddii roobdoo aanu qaban, aqaladay meesha kaga tagaan, xoolahana waa kaxaystaan, waa maguurto.
Ilaahay baa halkaana geeyey, deegaan baanu ku noqonnay, beeraanu ka falannay. Ilaa iyo haddeer intii anigu aan joogay 30 sano ilaa 31 sano meelaha waa tahay. Dembiga markaan iska dhowro, Ilaahay baa igu ogo igaga hadlinaya inaanan been sheegayn. Waxa weeye beerihii noocaa ahaa ee dadkaasi waqtiyadaa degay ayaa hadda waxa korka naga sawirtay sidii dayax gacmeedkii nin la yidhaahdo Dhakool iyo nimanuu soo dirsaday oo nimankaa la magacaabaya. Nimankaasi beerihii waxay sameeyeen ku habsasho, ku qabsa ku qadimaysida baan maqli jiray. Ku habsashadaas cagafuun baana soo gasho goor barqa ah, iyadaan wax alaale wax laga ogyahay iyo wax alaale wax lagala socdaa midna aysan jirin oon cidna wax la ogeysiin ayaa beerihii cagaftii lagu soo wada qabsay.
Cagaftiisa cagafta uu wata geliya. Waxa weeye raggaasaanu erge ka nahay oo erge islaam baanu ka nahay oo baaqaas Dhulbahanta oo dhan baanu usoo jeedinaynaa. Oo ma nihin maxay ahayto qof ma nihin oo laba ma nihin oo saddex ma nihin. Waxaanu nahay ummad xaafad ka mida xaafadaha gobolka Sool baanu oo Oodaga la yidhahdo oo caalamka oo dhan laga yaqaan baanu nahay. Waxa weeyaan beeralaydii gobolka aas aastay baanu nahay. Nin waliba wuu yaqaanaa oo Dhulbahantaa. Kuwii haddeerto 35, 28 sano kii ka maqnaa wuu garanayaa inaanu bartaa deganayn oo beera ku lahayn. Waxa weeyaan waxaan u jeedinaynaa reerka ninkaas ka dhashay inay ninkaa naga qabsadaan.
62kii ay yihiin baan ogahay. Ilaa iyo intaasna iyada oo aanu naq uga guurno, aqalada kaga tagno oo kusoo noqono mooyaane, weli qoobka kamaanaan qaadin. Maxay ahaytay, ceelashu waa dhulkaas oo sidaa loo degan. Ceelashu waxay ugu qodan yihiin boholaha, maxay ahaytay, raasamaalka iyo maxay ahaytay xilliga dambena banaankeeda iyo dacariskeeda meel walba dibad uga baxeeda leeda. Boholi degsiimo maaha iyo ceel, waa gurigu meel walba waa la garanaya. Qofkii Soomaaliya dee dhulka garanaya degsiimada, qof waliba uu garanaya qaabka Soomaalida. Ceelkaasi waa bohosha iyo toga, degsiimaduna waa cariska iyo banaanka iyo dhulka maxay ahaytay natiijada iyo raasamaalka laga sugayaa. Degelada xoolaha iyo aqalada maxay ahaytay hufkoodii wada yaalo. Ninkaas maxay ahaytay dadkoo dhammi magacaabaya Dhakool iyo xulufo uu
Kaanu ergo u nahay, wixii naga naxaanu ergo u nahay, wax allaale wixii muslina baanu ergo u nahay. Waxaanu ergo u nahay maamulka Somaliland ilaa Muuse Biixi Cabdi baanu ergo u nahay.
Dadka islaamka waxaanu uga digaynaa inuu yahay dhul dad iska leeyahay oo waxa weeyaan ay dhulka waa la deganaa weligiiba, dhul maanta bannaani dhulka ma jiro. Dhulkaa la deganaa ee dadka beerahiisa iyo jagooyinkiisa isugu qaybsan ee magaalada hareeraheeda iyo dhul daaqsimeed aan suuro gelaynin sida dooxooyinka waaweyn ee xooluhu daaqaan Magaaladu laba qaab bay u bahalkaysan tahay. Togaga dhulka faraxyada ee ku soo noqda ee aan daaqsinta gelaynin, dadku ceelal bay ka qoteen, dabeedahoodana waxay ka samaysteen dhul beera ah oo ay manaafacaadsadaan. Dhulkaasu maha dhul xoolo daaqsin ah, laakiin dooxooyinka waaweyn ee xoolo daaqsinta ah iyo dhulkii beeraha laga samaystay.